Kale, assalaamu calaykum Cabdirashiid, magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Cismaan, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waa maxay silsiladda DNA-ga ee ka dhexeeya aadanaha iyo daanyeerka? Waa maxay sababta culimada sayniska ee gaaladu ay u dhahaan bani aadamku asalkiisu waa daanyeer? Cilmiga biolojigu waxa uu qabaa dhammaan noolayaasha dhulka saaran, xitaa bakteeriyada iyo bani aadamku, in DNA-goodii isku shabihid laga helayo. Fikirka aasaasiga ee mowduucanina waxa uu leeyahay dhammaan noolayaasha dhulka saaran oo dhan asalkoodii hal unug ayay ka wada samaysmeen. Unugaasi ayaa faracmay, farac walbana faraca ka horreeya waa uu ka duwanaaday, iyada oo hadba loo fiirinayo natural selectionka iyo adaptationka deegaanka. Noolayaashuna maadaama asalkoodii hal unug ay ka wada imaadeen, DNA-goodii qaraabo ahaan haba kala dheeraadee waa kuwa asalkoodii isku mid ah. Daanyeerka, gaar ahaan shimbaansiiga, iyo bani aadamkuna waa qaraabo isku dhow oo 200,000 sano ka hor soo faracmay. Yacni bani aadamka silsilada tadawurka ee evolutionka xayawaanka ugu dhow ee halka awoowa uu wada kulmiyo waa daanyeerka shimbaansiiga. DNA-ga xayawaanka iyo bani aadamkuna 98, meelaha qaarkoodna 99% waxaa lagu sheegaa inaynu isku jiin nahay. Fikirka ah bani aadamka iyo asalka daanyeerkuna waa fikirka evolutionka, waxa ayna ku dhisan tahay aragtida LUCA, last universal common ancestor, unugii ugu horey ee nolosha.